Shirkaas oo ku saabsanaa awal markiisii hore saddex ajente oo kale ahaa amniga, abaaraha iyo dhuxusha sidii loo joojin lahaa. Runtii maalmahan waxaan ku jirnay sidii amniga gobolka Mudug loo sugi lahaa, daraagiskana looga aruurin lahaa, dadkii khaladaas galan la xiri lahaa. Runtii maalmahan kulankii socday waa kasoo qayb galeen laabaha amniga nooc kasta ay yihiin, maamulka degmada iyo odayaashuba. Waxaa ka soo baxay go'aano aan rabno inaan shaqada amniga ku sugno. Go'aamadaas oo ah in qof kasta oo dembi leh ee dembile ahaa ee khalad ka galay deegaanka ee inaan la iska hayn ee maxkamad la saaro, haddii la waayana waaran loo jiro. Waxaa noo soo haray dhuxush. Markii aan aragnay in dhibaatooyin badan oo xaalufa oo deegaanada ka socdo, wacyigelin samaynay, dhirtii aragnay in si cadownimo ah oo ka baxsan waxyaalaha baahida ah in loo gubayo, oo ay marayso in geed walba la arko hadduu geed ku dhow yahay baasiinta lagu shubo la jarayo. Wasaaradda bey-aduna ay ka soo saartay wareegto, annagoo tix raacayna wareegtadii uu soo saaray wasiirka bey-ada ahna senatarka Siciid Siyaad. Waxaan go'aankii uu dabagelkiisa ka dhignay laga bilaabo 18-kii ilaa 22-ka, wixii ka dambeeya 22-ka bisha, laabaha amniga waxaan u fasaxnay inay sharcigii wasaaraddu soo dejisay ee aan fuliyaha u nahay ay raacaan, kaasoo ah baabuurka wada dembiga weliba lagu qaadaya, maxkamaddaa la geynayaa, darawalkana maxkamaddaa la geynayaa, dhuxushana waa lala wareegaya.